Ardayda wax ka barata jaamacadda Kismaayo ayaa loo qabtay kulan loogu magac daray toddobaadka dhaqanka. Kulankaasi oo lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda Kismaayo. Warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdicasiis Maxamuud Garyaqaan.
Kulan cilmiyeedkan ayaa waxaa looga hadlayay toddobaadka dhaqanka, iyadoo lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda magaalada Kismaayo, loona qabtay ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ka kooban tahay. Kulan cilmiyeedkan oo soo socday muddo 7 maalmood ah ayaa waxaa maanta lagu soo gunaanaday hoolka shirarka ee jaamacadda magaalada Kismaayo, ayadoo dadkii soo qabanqaabiyey ay madasha ka hadleen ujeedadii loo soo qabanqaabiyey toddobaadka dhaqanka.
Isbuuc thaqaafi marka goolkiisa wuxuu ahaa in ardayda ay soo bandhigaan quduraadka Ilaahay uu siiyey, wayna kala duwan yihiin. Waxaana noo soo baxay dad fara badan oo qarsoonaa inay soo baxeen. Abwaanaa soo baxay oo rajisgaraysan, waxaa soo baxay dad jilayaal ah oo jaamacadda hadda kadib ay ku talageli doonto. Waxaa dhici doonta in loo yeero dadkaas xirfadaha gaarka ah leh, loogana faa'iidaysto xirfadahooda gaarka ah.
Mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay munaasabadan lagu soo afmeerayo toddobaadka dhaqanka ayaa waxaa madasha ay ka sheegeen dhammaantood inay aada u soo dhaweynayaan fikirkan ardayda ay soo jeedisay.
Kaan rabaa inay waddanka horumariyaan oo ay caqligooda kaashadaan, oo soo sheegay macallinkii bilaabaya Abshir, mar walba inay la yimaadaan ikhtiraacaad iyo hal abuur cusub oo iska daayaan inay ku socdaan wixii hore la arki jiray.
Bani aadamka laba meel uu ka koraa. Markii habdhismeedka laga soo tago, laba meel unbuu ka koraa: xaq jismiyan inuu u koro iyo caqliyan inuu u koro. Qofka jismiyan wuxuu ku kori karaa waxyaabaha sharaabka iyo dacaamka iyo waxyaabaha uu qaato, laakiin caqliyan wuxuu u kori karaa markuu wax barto. Marka waxbarashada ha lagu dadaalo.
Madaxa jaamacadda magaalada Kismaayo, Cabdiqaadir Maxamed Xikam, oo dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay uuna soo dhoweynayo fikirkan ay ardayda soo jeediyeen.
Isbuuca dhaqanka waxaa ka muuqata ujeedooyinkii laga lahaa inuu aada u fuliyey. Ujeedooyinka laga lahaa dee dhaqanka in la barto, ardadu inay barato dhaqankeeda Soomaaliyeed oo asaas uu yahay shareecada Islaamka iyo diinta ay lafdhabar u tahay. Wayna ka muuqatay usbuucan inuu hadafkaasi wax fara badan ka xaqiiqoobay. Aadna waxaa loogu ammaanaya weliba kuliya tarbiya waxa ay soo bandhigeen dhaqankii hore ee Soomaaliyeed inay bannaan soo dhigeen. Aad baa loo.
Waa kuwan qaar ka mid a ardaydii ka qayb gashay kulan cilmiyeedka loogu magacdaray toddobaadka dhaqanka oo dhankooda ka hadlay.
Ka dhacay jaamacadda Kismaayo ee barnaamij dhaqameedka toddobaadka inaan ka galnay kaalinta koowaad. Dhaqankeeda wanaagsan ee suuban laysagana ilaaliyo dhaqamada xunxun iyo dhaqamada ummadaha kale ee noo soo gudbaayo inaan ka feejignaano. Waxaan soo bandhignay sidoo kale riwaayado kala duwan oo ka tarjumaysa dhaqanka Soomaaliyeed, riwaayaddaas oo ahayd mid aad aad dadka ugu farxeen.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ugu horreysay ee kaalimaha ka gashay toddobaadka dhaqanka. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.